Baroortay oo dhakada iga saaray, xataa Dhulbahanta galay oo yidhi ninkaasaa Garawayii fadhiistay, dhabarkiiga jabiyey. Sidaan anigu dee sawaariikh wato, anigu Garawana kuumaan tegin. Garawe raxma yar iyana qoonjaa kusoo korbaashay oo dadku daawadu ka ahaada. Annaguna deegaanka iyagaanu kaa saarayna, ka iyagaanu mas-uulkana. Ciise iyo Samaroonna intaanad heshiisba gelin bay kaa saarayaan deegaanka. Iyagaa markaa la weydiinaya inay heshiis qaadanayaan iyo inay diidayaan, dunidu iyo deegaanka iyo caalamkuba. Adoo nin reer Samataraad leedahay waxaan iibiyey reer dhan siday Liberia laga rarayo addooma yihiin. Ma Samatarnibaad ku raraysaa mise Sacad Muusanimo? Yaa ku yidhi madaxweynead tahay? Shantii sane xaaraan tahay aad boobtay way dhammaadeen 2022. Sideed Gadabursi ku iibinaysaa? Ma nin Habara walaad ku iibinaysaa? Ma magacii Saaqee been tahay ee karkarkahaabaad ku iibinaysaa? Ma oranimaad ku iibinaysaa? Ma xabashinimaad ku iibinaysaa? Under which mandate baad ku iibinaysaa? Xadidhaqameed iyo heshiis beeleed bay hayde. Ma dadkoodaa loo yeedhay? Ma baarlamaankoodaa wax la weydiiyey? Ma odayaashoodaa wax la weydiiyey? Ma masaajidadood iyo dhergaradkoodaa wax la weydiiyey? Markaad leedahay Ciise iyo Samaroon baan seylad ku qaadaya, Xabashaan ka soo iibiyey iyo deegaan Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed iyo carro Soomaaliyeed, yaa ku siiyey? Ma Bakhaar aabahaa leeya? Ma geelii reer Samatar baa? Under which circumstances baa ku siiyey? Unelected official baa tahay, mandatekiisu dhacay, waktigiisu dhacay, meesha fadhiya. Cid MOU iyo heshiis iyo saxeex cidna uma geli kartid. Anoo Hargeysa kula fadhiyaanad mas-uuliyad iga ahayn oonad waxbaba qabanaynin. Tuug xaaraanoo Ciro iyo Caddaguda iga ka hayaan baa tahay, beenaalaa daallina wakti dhaafa. Xaaraan baad ku timi. 2 sano xaaraana oo aan dalka colaada ka soconoo bilaa mandatena waa lagu siiyey. Waana sababtan Ciro iyo Caddaguda ula dagaalamayo. Wallaan idinku dhaartay ilmo Garxajis inaanu Waddani sii ahaanaynin habeen muddo kordhin haddii halkaasi ka dhacdo. Wallaan ku dhaartay kitaabka Qur-aanka intaa ku maray inaan ilmo Garxajisa oo Ciro haddaan ku maqlo waa ilmo hunduul, oo aan Caddaguda ku maqlo, guddi ku maqlo, ummad ku maqlo, habeen haddii muddo kordhin lagugu daro habeen, taasi waa baabacadaa timakaday, waa waxaan soo baxaynin. Wallaan lagugu darayn baan kuuri. Haddii caawa Boorama gubato iyo colaadahaad ka shidayso iyo hadday deegaan kala tagto, wallaan lagugu darayn iyo bile iyo talle. Beentaada wey. Xaaraan xaaraan lagu siyaadin maayo. Xaaraamigii meesha fadhiyo ee qowlalada caddaa lagu siyaadin maayo. Xoolahaad cuntaa waa xaaraan, maalkaad cuntaa waa xaaraan, MOU-gaad ka soo shaqaysaa waa xaaraan, kursigaagu waa xaaraan, muddo kordhintaadu waa xaaraan. Xaaraan dambe lagu siyaadin maayo, absolutely. Kursiga reerkana ninka ugu jeceli waa aniga. Ninka hantidiisa iyo qarashkiisa iyo tacabkiisa iyo midaynta reerka ka shaqeeya waa aniga. Wallaan kuugu dhaartaan kuuri inaan nin dambe oo siyaasi oo Garxajis kursi iyo nabad ka sheekaynaynay. Ciraana ugu dambaynaya beijka, Cirana uu laabmaya. Habeen lagugu dari maayo. Mar haddaan ay taasi maanta dhacaynin, ninku siin karaana aanu jirin. Faysal waa marfuucalqalame. Cirana kuma siin karo, guddina kuma siin karto. Haddii Liibaan iyo sideedda uu dhalay gubanayso, hadday Hargeysa gubanayso, saaka cidi wax is yeeli mayso, waabaad qaawantay. Habeen lagugu dari maayo, laylan laylan lagugu dari maayo, laylan. Markaan iyaga qardajeexana waxa dhaca waad garanaysaa. Maalintan qardajeexayna wixii dhacay waad garanaysaa. You know what you did last summer. Saakana halka iyagaanu fadhiya, waana ku doqoniimo annaga beeshayada Garxajis inay Star War gasho oo ay adiga kula gashood weli maaweeliso oo ay murmaan inan yar iyo odayaal walwaalan oo cuqdadaysanoo meelahan fadhiya inay la murmaan qalad weeye. Go-aan baa la gaadhay. Laba shay baa loo xukumay beeshayada: in doorashadu isa saartay inay dhacayso 2024, qasab weeye, waa must. Haddaad keeni weydo, guriga hooyadaa qabo. Yaad u sheekaynaysaa? Kuwii lasoo kuwa la sirayna markaa waa iyo maalinta hadday labadaasi dhici waayaan, ana og inaanay dhacaynin. Yaa la siray? Annaguma Cadda gudaanuna, annaguma xisbigii baanuna. Iyaguna way dadaaleen, halkaasay iska fadhiisanayaan. Markaa wax dambe laga qori maayo. Hadday yidhaahdaan wax dambe naga qorno, wallahi aday kula shaqaystaa. Wallaan kugu dhaartay, Cadda gud iyo Cirraba aduu kula shaqaysanaya. Habeen haddii lagugu daro yidha halkaa lasoo fadhiistaan, labaduba aday kula shaqaysanayaan. Marka yaanu u doodaynaa, yaanu u dhimanaynaa, yaanu dhisaynaa? Waa inaanu de Garxajis markaa dad daydeenno. Maba dhacayso taasi. Sidaan wadkayga u hubaanan u hubaa inaanay taasi dhacaynin. De Garxajisna intaa kaga quuso. Maamulka Garxajislaanna waa qasab, waa must.
Markay taxaajigu meesha ka baxdo, te Garxajislaan waa qasab, period weeye. Soo ma maqlaysa beenaalow? Adiga iyo anigu waynu isnaqaanaa. Anigu reeraan la hadli maayo, cid kalena la hadli maayo. Anna waad i taqaanaa, anna waan ku aqaanaa. Nin iyo camalkiisii baynu na, laba caaqilna waynu na. Almiidaan waasac. Bal inay taadu shaqayso iyo inay taayadu shaqayso, almiidaanu waasac. Muuse Biixow, 6 sanana tu aanan anigu kuu geysanin dalka kama dhicin, tu aanad adigu geynina dalka siimay gubin. Taad keentana tu ka daran baanu kaaga kuugu darnaa. Aakhirkana waynu wada gebagabaynaynaa. Taasina waa ballanteennii khaaska ahayd ee personaliga ahayd. Labadeennaa wada gebagabaynaynaa. Adna ma daashid, adna ma daalo. Soo maqlaysaan? Waa actarkii indhacaglihii. Labadeennaa wada gebagabaynaynaa. Waa semi finalka ciyaartan. Anna sugaya, adnaad sugaysaa. Xaashani libinkaa xistiyo xumihii waa yaab. Haddaad naga guulaysato shaksi ahaan iyo beel ahaanba, laan dheeray bannaanka u baxo, dadkaba xukun. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taasina waa intayadii annaga iyo Muuse. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Goordhow markaan lineka telefoonka idiin furo, waxay kasoo qaraacaysaa nambarkeenii dabcan 98-ka ee idaacadda Radio Alcadaala ayaa si toosa loo soo gelayaa marka aan furno. Waana falanqeyn kartaan su-aalaha Geeska Afrika, saaxadda siyaasadeed, maamulka iyo deegaanka intaba. Soo si wacan ilama haysataan, jaalayaal? Markaan furnana waxay ka soo qaraacaysaan, insha Allahu tacaala, nambarkeeni 98-ka ee idaacadda Radio Alcadaala. Si toosu lineka telefoonku idinku furan yahay. Feel free to join us. Waan ka xumahay maanta inaan iyo shalayba inaan idiinsoo erageli waayo. Waxaa iska eri jiray in yaroo dee daal xanuuna, shaydaan baan xanuunsan. Markaa aad iyo aad baan deemka u ladanay, falilahi alxamdu. Ducadiinaan ku tamariya, soo duceeya, ducada soo badiya. Qof iska hadal cad baanay, qof maaragtay hadaladiisu aan la gaban baanahay. Haddoo maqlaysaa, wadkana Ilaahay baa hayo. Wad kama baqdo, xanuun kama baqdo, hadalna kama baqdo, hanjabaadna kama baqdo. Lilahi waaxid alqaahir, ilahiina abuurtu baynu ka baqanayna. Marka ducadana soo badiya. Nambarka idaacadda Radio Alcadaala waa 98. Waa si toosa ayaa aragtidiina dhammaantiinba uga wada dhiibanaysaa. Maamulka Ciise iyo Samaroon ay ku heshiiyeen, anigu guul baan u arkaa in labadooda marka hore la heshiisiyo siyaasiyan oo dal iyo dibadba aragtidaas heshiis ku dhex dhammaatay Ciise iyo Samaroon. Waa aragti aan aad iyo aad runtii u hambalyeynayo. Aragtida tena waitlist oo iminkaan ka hadlayeyna waa aragti aan aad iyo aad iyadana u hambalyeynayo, Garxajislaan inay timaado, in Warsangeli iska tegay, Puntland noqday, Dhulbahantana Khaatumo samaystay, falilahi alxamdu. Dadka intii soo hadhay ee majorityga waqooyiguna ay kala tashanayaan maalin dhow iyo sanadkan soo socdana, iyadana waa falilahi alxamdu. Waa aragti runtii aad iyo aad in loogu dabaaldego oo kartideeda iyo farsamadeeda iyo mabaadi'deeda intaba wadata, oo aan aad iyo aad uga hambalyeynayo cid kastoo kasoo shaqaysa. Stageka iminka aynu maalintii dhowatolo falanqaynaynay, waxaad moodaa in dariiqadiisii isfurtay. Warka Jabuuti ka soo baxaya markaad eegto, warka ka soo baxaya heshiiska Ciise iyo Samaroon, ee mudaharaadkii weynaaya ka dhacay gobolka, caburinta iyo gawaadhida carruurta loola tegay lagu ereeryanayo, oo iyaguna mar dadka lasii caburiyo moor ay sii kacayaan, oo qofkii la xidhaaba lacag qurba joogta u dirayso, oo mid kale isdhiiranayo, oo wixii noqonayso wax national interest oo xiise weyn oo dhalinyarada reer Boramo dhan sare usii kacayaan, moor dadka la qanjiriyo, moor ay kacaan. Markaad eegto saaxadda Geeska Afrika ee siyaasadeed ee international iyo by qalin, oo iyaduna qalin ku shaqaynaysa, waxaad mooddaa wixiiba halkii aynu sheegay inay isugu biyo shubanayso. Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Calaykum asalaam.
Horta aad baad u mahadsantahay sida wanaagsan dhalinyarta Soomaaliyeed aada uga hadlaysay qadiyadeeda tan hawsha badda. Aad baan kaaga mahadcelinaa, laakiinse soo jeedin baan kusoo jeedinaa dhankaaga.
Waa qoloma?
Waa Gadabuursi oo Boorame.
Waayahay, miyay idin caburin karaan afar gaari oo hambadii Gooja Caddaan iyo hambadii Gacan Libaax?
May waqti xaadirka wallaahi dhalinyarta waxay go'aansatay wax kasta, qiimo kasta ay ku kacayso in la sameeyo.
Waay, waxaad joogtaan
Xitaa hadday noqoto maxay.
Waxaad joogtaan magaaladii Borama. Ma arkaysaan inta ay gawaadhi Dhulbahanta ka qaateen Somaliland aanay taariikhda dib dambe u helaynin?
Sa
Ma la socotaan intay ku qaadatay inay Laascaanood kaga soo saaraan taliska meesha fadhiya?
wallaahi
Ma la socoteen Raxmo Yar iyo dhalinyaradii meesha joogta?
Wallahi horta aad baan la soconay, aad baan uga warhaynay. De waqti xaadirkan maanta Muuse askar uu nagu caburiyo meesha horta ma joogto. Xitaa beesas marka laga hadlana 5% weej wax meesha jooga.
Sax.
Laakiinse anigu dakar xishootaan leenahay, kalbaqda ma lihin. Muuse u naxniya taabtay. De haddaan leertii xaafadda nahay amase magaalada amase reerka, waxa naga go-an inaan qiimo kasta ay ku kacayso aan samayno, wax kasta ay ku kacayso xitaa.
Good. Absolutely.
Waayo maanta jaaris badan baan haysanaa, ciidan lagu caburiya meeshii ma joogo, military ma arkayno. Soomaali oo dhan Garxajis Allaha karaameeyana garab joogta. De maanta wax laga baqa meesha ma yaalaba.
Wallay ka tiyo bilay, Soomaali o dhan baa idin berber taagan, xataa Geeska Africa, Eritrea, Masar, watan laysu wada imimanayo adduunyadii oo dhan.
Haa wallahi aad iyo aad, laakiin niga mid ma waa ku sheegi lahaa.
Haye, soo dhowo.
De kole waxa mid ku xiran oo dee dhowr sanaba kula socdo beijkaagan, laakiin mid maan kayr cudaaran lahaa.
Haye.
Dhanka saacadda saaxiib, kolley dafaniska ku xiran de waa dad Soomaaliya jooga oo Soomaaliya degan.
Waayo, imisadaad jeceshiin reer Borame ahaan inaan idiin soo galo saacadda?
Da halkii awale 11-kii inaad noogu daysay saaxiib, mar hadday xili dambe nagu noqonayso oo kale.
Marka 10-ka habeennimo ka warran?
Imisada?
10-ka habeennimo.
Waan ogola liiba darta, wax kasta oo ogolahay saaxiib, ma garanaysaa? Kolley de Filosof baa too dhawaaqacayo hadda ayaad og tahay, ma garanaysaa?
Waayo, insha Allah. Insha Allah, insha Allah, waynu wada shaqaynaynaa, waanu idin berber taaganay. Shanta gobol Garxajis baa idin berber taagan, Soomaali o dhan baa idin berber taagan. Waxaa mudaharaad dhacaya waa garanaysaan. Soomaalida Galbeed baa idin berber taagan, ciidamada New Boliska Soomaaliya hadday xajada xumatayna berber taagan. Qof kasta oo Soomaali Soomaaliya dhinaciisa raacaya.
Ma wallahi saaxiib, laakiin dhawaan ugu filo mid ka weyn kii mudaharaadkii oo dhab isku bedela, waqtiga isku eeg, saacadda isku eeg, mudaharaadku siduu u socdo, calanka sida hoose loogu wada wato.
Insha Allah, insha Allah.
Nin kasta raali kama aha Somaliland tan maanta Muuse sii maamulayo ugada guursiiya.
Maxda waxa la hoos joogo, wax la hoos joogo waa dullinimo. Intii hore dhibaataa ku qabtay, laakiin iminka waba iib baaba tiin baa laydinku yidhi. Waxay dad iibi iyo deegaan iibi qayaan daro.
May, lagama yeelayo. Mar hadduu hadlay ugaas aan suldaankii guda Maxad Case uu yidhi raali kama noqonayno, raali kama nihin, wax la ogolaan karaana ma jirta buu yidhi Afcad suldaankii xeebta ee Maxad Case.
Suldaankii Maxamed, kii Maxamed Casaa hadlay, Soomaaliya o dhan baa hadashay, masaajidadii baa hadlay, culimadii baa hadashay, Gadabursi uma kala hadhin, Soomaali uma kala hadhin, Garxajis baa hadlay, cid waliba raalli kama aha arrintaa badda.
Markaa Liibaanow tiri Muuse waa mideeye, wallaahi aad baan ugu farxay kelmadaas oo dadkao dhan ay lahay Muuse waa mideeye. Dee imika waxay muuqata fafaalihii Maxamed ale shanta Soomaaliyeed in laga guuro oo toos loo tago Soomaali weyn.
Waay, waan garta, way iska imanaysaa taas insha Allah. Wiye, su-aashaan ku weydiin waxa weeyaan, sidaad u aragtaa heshiiska dhacay in beesha Ciise iyo beesha Samaroon la walaaleeyo, madaxweyne idinku qaadataan, madaxweyne ku-xigeenkiina Ciise qaato, oo maca Ismaaciil laftiisa xubinka ku jiro?
Wallaahi de horta waa arrin lagu farxo, waa inaan soo dhaweynayno kabeel ahaan. De kolle gobolka Awdal marka laga hadlayo Gadabuursi majority buu ka yahay, Ciisena dawaabtayaashooda kama xumin, minority buu ka yahay, laakiinse hawshaa socota aad baan ugu faraxsannahay, waanu soo dhaweynaa, waa abtiyaashayo, meel ma kala tegayno, dad annagaa iskaga dhow, Jabuuti baanu wada degannahay, waxaan degannahay Kilinka Shanaad, kolley meel lama kala tegay, laakiin waan soo dhaweyna, laakiin hawshaasi way socotaa.
Sax. Midnimada.
Kolley sababta hawshaa ogeyn, laakiin way socotaa.
Waaye, maxaad weydiisanaysaan maadaama tiim dadkii deegaanka, maxaa weydiisanaysaan jamhuuriyaddii federaalka iyo madaxweynihii?
Aad baan ugu faraxsannahay midaas.
Siyaasiyiinta o dhan baa dhegeysata meesha.
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud mid baynu soo jeedinayn oo ah wadhow maanta waad arkaysaa dhalinyartii maanta inayna qadiyadda Somaliland ina aaminsanay oo aaminsan tahay Soomaali weyn wax la yidhaahdo. Ee markaa hiil bay kaaga baahantahay inaad garab istaagtid, xoog iyo maalba waxaad u awoodid inaad garab istaagtid ood garab joogsatid. Maanta dee reerkaas wuxuu higsanaya waa Soomaali weyn, laakiin garabkaaga yaana madaxweyne lagaa waaye.
Maxaad weydiisanaysaa shacbiga Soomaaliyeed maadaama tiim dadkii deegaanka oo annagu aanu ku jirno Soomaali?
Kolley qadiyadda waa qadiyad Soomaalina ay ka midaysan tahay.
Oo ah horta dhul iyo bad marka laga hadlayo, horta dee Soomaali baa wada leh. Waa midaan aaminsannahay oo midda jirta, laakiin Soomaali waxaanu u sheegi lahayn waa qadiyadaas haddii sii ballaarto, Etoobiya waa tan ku dhawaaqday in xoog ay kusoo galaysee, hawshiina dhankiina ka gala.
Ma soo dhaweyneysaan Soomaalida Muqdisho ka timaada iyo Soomaalida meel walba ka timaada gobolka iyo deegaanka? Ma kusoo dhaweyneysaan?
Liban, tusaale waxaa kuu dhawa saaxiib, annaga waxaa la dhahaa, magaranaysa, oo Gadabuursaha ka dhalina dhex joog baa la dhahaa, magaran. Jaamacadahan Boorama ku yaala waxa wax ka bartay waa reer bari. Marka laga hadlayo, si wanaagsan baan u sooriyeyna, si wanaagsan baan usoo dhaweynaa, iyagoo faraxsan bay nala joogaan oo raali naga ah. Xitaa markii u dambeysay Sool ay hawsha ka socotay, Muuse dagaalka ka bilaabay, waxaan ugu baaqnay qof kasta oo reer bariga inaan waxba la taabsiin karin, uu iska joogo, uu iska deganaado. Dadkii dee markii hore qaxay dibba usoo noqday iyadoo hawshii dhammaanba. Dadki annagaa jecel, annagaa soo dhaweysanana. Gadabuursi, Soomaali, Garxajis, Habar Awal, cidna coloxumo ma hayna anagu, waanu soo dhaweysana qof kastoo Soomaaliya.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waanaan idinku yaqaanaa buurta soo iyo samow boroma sinjiga Samaroon Siciid. Aad baan idin salaamaya.